Saafiga ah ku soor adiguna kalgacal, kashaadana xuma ka saar. Caqliga yaan saaxiriyo sallada kaa doorinine, sariya hoos waxuu ogow, Rabbina taladaada saar, Rabbina taladaada saar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdiweli Maxamed Cilmi, Allah ayaa mahadda iskale noo suurtageliyey maanta inaanu soo duubi karno clipkan yar, clipkan yaroo kooban ahna waxaanu ka dhex aragnay bulshadeena qiimaha badan leh, kaasoo ay u baahan tahay bulshadeena in laga wacyigeliyo, maxay tahay in badanna laga hadlo. Muxuu noqon doonaa kaasu? Waa wax nala falgalay dhallinyaradeenna, maxay tahay waaweeyaalkeenna, dhammaanteen ganacsadayaasheenna, shirkadaheenna dhammaantood iyo siyaasiyiinteennaba. Haddaba shaygaas muxuu noqon doonaa? Waa shay qof kasta oo bini'aadana ama qof kasta oo Soomaaliyaba aan aaminsanahay 90% inaynu inagu dhex jiro ama maxay tahay waxayna dhex galay oo inagu dhex filmay uu yahay. Haddaba shaygaas wuxuu yahay shakiga. Shakigu waa maxay tahay? Waa maxay shakigu? Marka hore waxaan isweydiinaa shakigu waa maxay. Marka labaad, muxuu keeni karaa shakigu? Sideynu haddaba uga bixi karaa shakigu? Marka hore inta aynaan maxay ahayd keenin shakiga iyo dhibka keena, waxaan isweydiinaa shakigu intee in leeg ba aafe nagu haya ama aafe intee leeg ba nagu haya. Shakigu waa waxay labada wada shaqeeya ku kala shakisan yihiin, labada isqaba ku kala shakisan yihiin, labada maxay ahayd xidho ka dhexeeya ku kala shakisan yihiin, labada maxay ahayd walaalaha ay ka kala shakisan yihiin, labada siyaasiyiinta ay ku kala shakisan yihiin. Haddaba maadaama intaasoo dhammino leedahay, muxuu dhib keeni karaa? Dhib wuxuu keeni karaa qofka had iyo jeera shakiya meel ma gaadho, qofka shakiya ficil ma sameeyo, qofka shakiya kalsooniis kuma qabo, qofka shakiya maxay ahayd ma macaasho. Maadaama intaasoo dhibaato aa leeyahay, waxa muhiima haddaba shakigan aad shakisan tahay muxuu yahay? Shakigu waa cod ku soo dhaca qofka, codkaasoo ah wax mala awaala aan jirin. Waxay diinteenu ka qabtaa maxay ahayd? Sidoo kale sidaynu uga bixi karraa? Waxaynu uga bixi karraa marka hore waa inaad isweydiisaa waxaad ka shakisan tahay. Waxaad ka shakisan tahay muxuu yahay? Marka aad isweydiiso ee aanad maskaxdaada iyo caqligaaga aad kaashato, haddii wixii wax saxa yahayna maxay tahay waa inaad gashaa, haddii aan wax sax ahayna waa inaad iska daysaa. Waxaa kaloo isweydiinaynaa shakigu muxuu qaybsamaa? Inagu shakigu baynu naqaanaa, shakigu muxuu qaybsamaa? Shakigu wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhaha lahw, oo waa 40% waxaad maxay tahay aaminsan tahay ama aad maxay tahay xasuusan tahay. Wuxuu kaloo u qaybsamaa waxa la yidhaha dani, daniguna waa 60%. Shaki oo aynu wada naqaano inaguna waa boqolkiiba maxay tahay 50, 50 and 50. Haddaba waxa weeye shakiga maxay tahay dhibkiisa iyo dhibaatooyinkiisa maadaama aynu soo marray, waxa keliya aynu kaga bixi karraa waxa weeye inaad is ogaato oo aad xisaabtanto oo aad waxaanad sheegayso ama waxaanad danisan tahay wixii aad ogaato. Sidoo kale dad islaama baynu nahay inagu, diinteena islaamku waxay ka tiri baynu ognahay. Inaad dhinaca wanaagsan wax ka eegto, qofku dhinaca wanaagsan wax ka eego oo walaalkiisa uu ka shakisan yahay uu su'aalo, wax intuu su'aalo wixii uu garan waayo uu sheego, sidaasoo keliya ayaa lagaga bixi karaa. Maxay maansooyinkeenu ka yidhaahdeen? Hadraawi baynu ognahay wuxuu ka yidhi, waxaynu ognahay shiikheena qiimaha badan leh Sheekh Mustafe uu yidhi waa barta oo ka bilaabantaba qofka xanuunkiisa koobaad. Qofku inuu buko waxaa lagu gartaa shakigiisoo keliyin baa la eegaa, ama siduu wuxuu arko ama siduu wuxuu eegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qalbiga ku saafiga ah ku soor adiguna kalgacal, kashaadana xuma ka saar. Caqliga yaan saaxiriyo sallada kaa doorinine, sariya hoos waxuu ogow, Rabbina taladaada saar, Rabbina taladaada saar.